Wafdi wasiiraha oo ka socda wadamada Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan gurmad loo fidinayo dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan oo ka kooban wadamada Jaamacadda Carabta ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga. Ulajeedka wafdigan ayaa waxay ahayd inay deeq raashin ay soo gaarsiiyaan dadka ay barakiciyeen fatahaada biyaha webiga Shabeelle oo ka dhacday bartamaha bishii aynu kasoo gudubnay magaalada Beledweyne. Waa kan gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaaf, oo ka hadlay.
Safiirada guud ee dunida Islaamka oo halkaan ku timid maanta inay ay caawiyaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Waa hadda ay leeyihiin raashinka dushooda oo in dadka danyarta looga gargaaro looga talagalay. Guud ahaan waa ugu mahad celinaynaa madaxda Soomaalida ee gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo. Waa soo dhaweynaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan, haddii ay yihiin kuwa Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo hay-adaha kaleeto kala duwan Carabta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay, ereyo koobanna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed.
Waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay imaashadiinna. Hadalkaa lasoo gaagaabshaa la yidhi annaga biyobaxadii annagoo awal wuxuu yidhi waaye marka annagoo awal liidanayn oo waxaan ku sugannahay ama caalamkoogaay ama dunida islaamka ogeed ayaa haddana biyobaxadii dhibaato badan inoo geysatay. Wadda la maro male magaaladu, haddana idhiinaad ku soo arki doontiin. Isbitaal ma leh, waxay maaragtay ceel ma leh, biyo macaanoo lacaba ma leh. Dadku waxay quutaan walax Ilaahay og yahay oo degmada kaliya laga xukumo. Kulli biyuhu waa ku baxeen, dadkoodiina geeday hoos yaalleen.
Safiirada oo iyaga ka warbixiyey ulajeedka socdaalkooda iyo deeqda raashinka oo ay maanta ay keeneen.
مؤسسة الشيخ عيد ومؤسسة راف. يسعدنا أن طبعا نقدم 10 مليون ريال قطري بهدف عمل مشاريع تنموية لإخواننا وأخواتنا في الصومال، في بلد وين. ومن هذه الإغاثة طبعا يتم توزيع مواد غذائية، مواد طبعا عينية للأسر المتعففة.
Few words in English and then in Somali. I want to thank our brothers who came all the way from Qatar, who came to help our people. And I also want to thank our brothers from Turkey who have been helping Somalia and came here to help the people of Beledweyne and Hiran. Also, I want to thank our brothers from brother from Yemen and Sudan who came here with the solidarity. We all need to pray for our people in Yemen to have peace and understanding among themselves so they can live in peace. They should not go the way that Somalia went. Inshallah, we will pray for you, brother, and inshallah it will be good.
Today, with the partnership of Qatari Charity and Turkish Red Cross, we are able to distribute some foods to the Beledweyne people during this Ramadan day. I thank you for Qatar Charity and Turkish Red Cross.
Deeqo fara badan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne tan iyo markii fatahaada ay ka dhacday magaalada Beledweyne, inkastoo weli ay jirto cabasho xoogan ee kasoo yeeraysa qoysas danyar ah. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabdiqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.